Wuxuu madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo gacanyarayaashiisa ay ka shaqeynayaan in deegaanada Puntland ay ka abaabulaan kooxo ay rabaan inay u adeegsadaan mabda'ooda guracan. Xasan Sheekh wuxuu u soo dhigtay maamul goboleedyada in maalinba mid uu burburiyo. Hadda wuxuu ka shaqeynayaa, dadaal dheerna u bixinayaa inuu burburiyo oo uu gacantiisa ku dumiyo maamulka Puntland. Waxaan u sheegayaa inaan Puntland laga aas-aasaynin ciidamo federaal ah, ujeedkana uusan saas ahayn, in Xasan Sheekh uu rabo in sanduuqiisa ciidan waardiyeeya inuu deegaanadan uu ka sameeyo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, musharaxnimadiisa oo federaalka uu musharax u yahay wuxuu ku raadsanahayey waxaa weeye siyaasad heshiis lagu yahay. Wuxuu musharax u ahaa siyaasad loo dhan yahay. Wuxuu musharax u ahaa biseel dowladnimo iyo heshiis dadweyne iyo doorasho loo dhan yahay oo saamilada siyaasaddu ay qayb weyn ka tahay ayuu musharax u yahay. Siciid Cabdulaahi Deni musharax uma ahan maamul la dumiyey ama dowlad la dumiyey oo siyaasaddeeda maaragtay lagu ciyaaray oo sharciyadii jeebka lagu ritay oo maalinba meeshii la rabo lala aadayo. Puntland waa maamul dhisan, Puntland waa maamul jiray, Puntland waa maamul waxa weeyaan maamulada Soomaaliya ugu faca weyn, waana meelaha Soomaaliya maanta ay ka nooshahay. 700 kiiloomitir wax ka badan ayay madaxdeenna iyo shacabkeennaba ayay maaragtay ku safrayaan. Meel Soomaaliya ka mid ah oo amnigaas laga helayaa ma jirto. Annaga Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Soomaalida inteeda kalena amniga maanta annaga aan haysanno oo aan ku faanayno ayaan la jecelnahay ayaguna inay ay gaaraan. Ee Soomaaliya annagu cadow kuma aha, Puntland Soomaaliya cadow kuma aha. Ma rabno inaan jamhado noqono. Puntland inay jamhado noqoto sida Koonfur Galbeed ay jamhado u noqotay, sida Hirshabeelle ay maaragtay go'doon u gashay, sida baalkii Galmudug loo iibsaday oo kale, inay Puntland ayaduna jamhado ay noqdaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda kala guurka ah ee uu marayo waddankeena. Runtii Soomaaliya markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ay ka baxday, waxa weeyaan waxaa waddanka uu ku socday heshiis waxa weeyaan bulsheed oo maalinba in lagu darayey oo dowladdii Soomaaliyeed ee meesha ka baxday dib loo soo celinayey, maalinba in sida loo soo waday oo kaabayaashii hay'adaha loo soo celinayey oo hay'adihii amniga laga shaqeeyey oo kaabayaasha dalka laga shaqeeyey oo maalgashayaal caalamiya waddanka ay u suurta gashay inay waddanka maalgashtaan, ayaa maanta waxaynu arkaynaa waddankii sidaa lagu soo dhisay in maanta waddankii uu gacanta Xasan Sheekh uu ku burburayo, dastuurkii waddankana uu maaragtay jeebkiisa uu ku ritay, nidaamkii federaalismka ahaayo waddanka heshiiska lagu ahaana uu qaatay. Uu ka shaqaynayo madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka shaqaynayo in nidaamkii federaalismka ahaa ee waddankan heshiiska lagu ahaa inuu gacantiisa uu ku burburo, oo maanta uu diyaar u yahay doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay maamul goboleedyada dalka aysan qayb ka ahayn, oo xildhibaanada golaha shacabka aysan qayb ka ahayn, oo aragtida dadweyne uusan tixgelinaynin, oo saamiladii siyaasadda aysan qayb ka ahayn, uu asaga u arko inay doorashadaas ay u soconayso ciidankii loogu talagalay ee federaalka ahaa ee loogu talagalay xuduudda dalka iyo difaaca dalka inay ilaaliyaan loo adeegsaday inay sanduuqa Xasan Sheekh ay waardiyeeyaan oo ay ka shaqeeyaan. Xasan Sheekh wuxuu u soo dhigtay maamul goboleedyada in maalinba mid uu burburiyo. Hadda wuxuu ka shaqeynayaa, dadaal dheerna u bixinayaa inuu burburiyo oo uu gacantiisa ku dumiyo maamulka Puntland. Puntland waa dowlad waxa weeyaan ka shaqeynaysaa dowladnimada Soomaaliya, inay Soomaaliya dowlad hesho. Puntland ma aha maamul cadow ku ah Soomaaliya, ma aha maamul ka shaqeynaya kala geynta Soomaaliya, maamul ka shaqeynaya ma ahan. Sida asaga uu u qabo ama shacabku u sheegayo, uu beenta u sheegayo, uu leeyahay Puntland waa maamul laga gooyey Soomaaliya inteeda kale. Annaga maamul go'doona ma nihin. 4 sano oo kaamil ah Puntland ayadoo aysan federaal aysan xiriir la lahayn ayay deegaanadeeda amnigeedana ay ka shaqaysay, qaybna ay ka ahayd deegaanada baalkii, qaybna ay ka ahayd in maaragtay cadowgeeda ay iska dhiciso oo maaragtay Daacish laga adkaaday oo horumaro iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka shaqaynaysay. Puntland waxay habeen iyo maalin u taagan tahay in maaragtay qayb weyn ay ka qaadato dib u dhiska Soomaaliya. Wuxuu madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo gacanyarayaashiisa ay ka shaqeynayaan in deegaanada Puntland ay ka abaabulaan kooxo.
Ay rabaan inay u adeegsadaan mabda'ooda guracan, ay rabaan sanduuqooda inay uga shaqaystaan. Ayaan dhaweed waxaan arkayay sargaal ee ka tirsan ciidamadii Xasan Sheekh uu soo abaabulay oo ka hadlaya oo odhanaya waxaan nahay ciidan federaal ah, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni isagu uu ahaa musharax madaxweyne federaal. Waxaa isaga khaldan laba shay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, musharaxnimadiisa oo federaalka uu musharax u yahay wuxuu ku raadsanahayey waxaa weeye siyaasad heshiis lagu yahay. Wuxuu musharax u ahaa siyaasad loo dhan yahay. Wuxuu musharax u ahaa biseel dowladnimo iyo heshiis dadweyne iyo doorasho loo dhan yahay oo saamilada siyaasaddu ay qayb weyn ka tahay ayuu musharax u yahay. Siciid Cabdulaahi Deni musharax uma ahan maamul la dumiyey ama dowlad la dumiyey oo siyaasaddeeda maaragtay lagu ciyaaray oo sharciyadii jeebka lagu ritay oo maalinba meeshii la rabo lala aadahayo. Siciid Cabdulaahi Deni taas qayb kama ahan. Askarigaas wuxuu sheegay inay ayaguna ay yihiin ciidamo federaal ah. Waxaan u sheegayaa inaan Puntland laga aas-aasaynin ciidamo federaal ah, ujeedkana uusan saas ahayn, in Xasan Sheekh uu rabo in sanduuqiisa ciidan waardiyeeya inuu deegaanadan uu ka sameeyo. Taasina ma suurtagelayso. Waxaan rabaa inaan halkan baaqa ugu diro isimada dhaqanka Puntland say u dhan yihiin. Dadka noocaas oo kale ah waa dad idinka idinku soo hoosgabanaya oo raba inay magaciina ku soo hoosgabadaan. Nimanka siyaasiyiinta ah inta Garowe ka taga, Xamar taga, soo shiraya, soo laabanaya, haddana Garowe imaanaya, macnaheeda maaha dowladdu inay ka baqayso. Waxaa weeyaan waxaa lagu ixtiraamayaa Puntland waxay ku dhisan tahay ixtiraam, waxay ku dhisan tahay dowlad wanaag, waxay ku dhisan tahay kala dambeyn weeye. Waxaa marka loo ixtiraamaya waxaa weeye isimada dhaqanka Puntland ayaa lagu ixtiraamaya. Waxaan leeyahay isimada dhaqanka baaqa u diraya waxaa weeye nimanka noocaas oo kale aysan idinku soo hoosgaban, nimanka noocaas oo kale aysan shaatigiina ku ciyaarin. U tali celiya, u yeera, ma aragtay, u caqli celiya, u sheega nabadgelyada aan haysanno. 700 kilomitir wax ka badan ayay madaxdeenna iyo shacabkeennaba ayay maaragtay ku safrayaan. Meel Soomaaliya ka mid ah oo amnigaas laga helayaa ma jirto. Annaga Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Soomaalida inteeda kalena amniga maanta annaga aan haysanno oo aan ku faanayno ayaan la jecelnahay ayaguna inay ay gaaraan. Ee Soomaaliya annagu cadow kuma aha, Puntland Soomaaliya cadow kuma aha. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ugu baaqayaa in ilaalinta amniga iyo xuduudaha Puntland oo loo dhaariyey inuu xoogga saaro oo siyaasad kale uusan ku mashquulin. Saraakiisha amnigana waxaan ugu baaqayaa inay feejignaan dheeraada ay u yeeshaan dhaqdhaqaaq kasta ee Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ay ka wadaan deegaanada Puntland. Mana laga ogolaanayo. Puntland waa maamul dhisan, Puntland waa maamul jiray, Puntland waa maamul waxa weeyaan maamulada Soomaaliya ugu faca weyn, waana meelaha Soomaaliya maanta ay ka nooshahay oo hay'adaha iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ah ay ma aragtay ku soo hirinayaan weeyaan. Haddiisan Puntland jiri lahayna maanta waxaan isleeyahay Soomaaliya inteeda kale lama arkeen. Waxa weeyaan Puntland mar walba hooyada federaalka weeye, waxay diyaar u tahay meel walba ay Soomaali ku wada hadlayso inay Puntland ay qayb ka noqoto, meel walba ay Soomaali lagu heshiisinaya inay Puntland qayb ka noqoto, meel walba oo Soomaali ay dastuur iyo heshiis ay qayb uga qaadanayaan ayay Puntland kaalin weyn rajaynaysaa inay hormuud uga ciyaarto. Marnaba yaa laydinka dhaadhicin qadiyadda ah Puntland baa Soomaaliya cadow ku ah. Taasi waa siyaasadda beenta ah oo maaragtay meelqaadka aan lahayn oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ugu sheegayo weeyaan. Go'doonna ma aha Puntland. Puntland waa maamul dhisan weeye, go'doon ma ahan. Waa waxaa weeyaan 4 sano adoo xilka haya ayay kaa maarantay oo ay kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo horumarkeedaba ay socdeen, haddana way soconayaan. Shacweynaha Puntland waxaan leeyahay nabadgelyada aynu haysanno, dacayaadka raqiiska meelaha la fadhin intii iska dayno, nabadgelyada aynu haysanno aynu ku fara adeegno. Ilaahay aynu uga mahadnaqno subxaana wa tacaala. Cid walba oo fowdo wadana aynu gacan bira isaga qabanno, aan u caqli celinno. Ciddii caqli celin u baahan hadday waanada iyo caqli celinta ay qaataan way naga mid yihiin, haddaysan qaadan waxa weeyaan hal meel baa laga soo wada jeesanaya. Ma rabno inaan jamhado noqono. Puntland inay jamhado noqoto sida Koonfur Galbeed ay jamhado u noqotay, sida Hirshabeelle ay maaragtay go'doon u gashay, sida baalkii Galmudug loo iibsaday oo kale, inay Puntland ayaduna jamhado ay noqdaan. Sanduuqaas Xasan Sheekh Maxamuud maanta idiin tababaraya ciidamada sheeganaya federaal inay yihiin, wuxuu u baahan yahay maalinta uu dantiisa gaaro inaad shufto noqotaan oo tuugo noqotaan oo waddooyinka istaagtaan oo maamulkan quruxda badan ah haysataan laydinka baabi'iyo. Laydinka aqbali maayo. Shacab weynaha Puntland taas way diidan yihiin. Horumarka iyo wanaagga iyo midnimada ha la taageero. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.